Cali bnu Khashram, ninkii xaafidka ah, wuxuu yihi: shakowtu ilaa Wakiic qilat alxifdi. Wakiic ibnu Jaraax waa ninkii odhan jiray: 40 caaman shay aan qabtay weligay kuma soo celin. 40 sano waxaan xifdiyey weligay inaan muraajaco uma baahanin. Limaada? Waagi horena markaan qabanay waan yaraystaa oo cashiro badan ma gale, xoogow yar baan ka dhigtaa. Markaan qabtana dib oguma soo noqon, maxaa yeele macaasidan waan iska ilaaliya. Wayajib calayhi, waxaa waajib ku ah ninka mutacalimka ah ee wax baranaya, ninka wax baranaya waxaa waajib ku ah an yastacmila, inuu isticmaalo, adeegsado, maa yajlibu adakaa'a, waxyaabaha keena ee sababa fahmada ama fiidhoonida ama dhugta. Yacni wax walboo ka qayb qaadanaya inaad wax xifdidood qabato, garaadkaaduna kordho, maskaxdaadu kororto. Maskaxdu, garaadku marna waa naaqusaa, marna waa kordhaa. Cawaamil badan ama maradi ama abiici ah ayaa dhibka keena. Wayadfacu nisyaana, halmaankana difaacaya, waxyaabaha fahmada soo jeeda, hilmaankana ee la dagaalama. Walkaslaan, iyo wahsiga ayaad ka fogaanaysa, ayaad ka foga wixii wahsi soo jiida ama nisyaan soo jiida waad ka fogaan, wixii fahma iyo fidhooni keenna waad la imanaysa. Fa ina zawaala alcilmi binnisyaani, cilmiga tegidiisu iyo waayidiisu wuxuu ku xidhan ku yimaadaa binnisyaan, bisababi nisyaan, halmaan la halmaamayo cilmigu ku tagaa. Wa aslu nisyaani bilcisyaan, halmaan asalkiisuna waa Ilaahay oo la caasiyo. Macaasida ayaa waxay keentaa fahmadoo kaa tagta, adoo dabiin noqda, wixii aad qabatood hilmaanto, wax kuu joogsan waaya, maxfuudaadkaoo ismasaxa. Markaad tidhahdo weedha aad soo ceshatidna waad waayeysa. Nisyaanku waa maxay? Wixii horaan aad qabatay oo markaad u baahato aad soo ceshan weydo wey. Wixii horaan aad qabatay oo markaad u baahato aad isticmaali weydo wey. Shayga maxaa loo xifdiyaa? Aad adeegsatid maalinkaad u baahato. Idan nisaankuna waa maxay? Waa cagsigii, waa inaad awoodi weydo shaygii horaan aad qabatay inaad soo celiso. Marka macsiyadana ugu badan. Ina arajula layansa alcilma aladii kaana yacmaluhu bilkhati'ati, Ibn Mascuud, bikhati'atin yacmaluha. Ninku cilmi uu yaqaanay oo weliba uu ku dhaqmahayey ama uu yaqaanay buu hilmaamaya macsiye uu galay awgeed. Wakiic ibnu Jarax, Abu Sufyaan: istaciinuu cala alxifdi bitarki almacsiya. U kaalmaysta cilmiga xifdigiisa iyo fahmadiinno xoogaysato taaba gasha inaad ka fogaataan ka fogaanshaha macaasida. Ibnu Cuyayna lagu yidhi: maxaad cilmigan iyo xifdiga, ila sheekhuxijaaz buu ahaa, maxaad ku heleeshay? Qaala: bitarki almacaasi, Ilaahay wixii cadho gelinayo dhan baan ka fogaaday, markaasaa xifdigaygu sugnaaday. Cali bnu Khashram, ninkii xaafidka ah, wuxuu yihi: shakowtu ilaa Wakiic qilat alxifdi. Wakiic ibnu Jaraax waa ninkii odhan jiray: 40 caaman shay aan qabtay weligay kuma soo celin. 40 sano waxaan xifdiyey weligay inaan muraajaco uma baahanin. Limaada? Waagi horena markaan qabanay waan yaraystaa oo cashiro badan ma gale, xoogow yar baan ka dhigtaa. Markaan qabtana dib oguma soo noqon, maxaa yeele macaasidan waan iska ilaaliya. Idan hawshaasi waa masala ijmaaciya cinda asalaf, cinda ahli alqibla, waana mujaraba cinda alcuqalaa. Shakowtu ilaa Wakiicin qilat alxifdi faqaala: istacin cala alxifdi biqilat dunuub. Qilat alxifdi ma sheeganaysaa? Qilat dunuub baa lagaa rabaa. Qur-aankuna hawshaa wuu tilmaamay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya qaasiya, yuxarifuuna alkalima can mawaadici wanasuu xadan mima dukiruu. Qur-aanku way ku badan tahay, maxaa yeelay falamaa zaaquu azaaqa Allah haddii la yidhi, markaad Ilaahay caasido ayaa lagugu ciqaabayaa, cuqubaad kale iyo masaa'ibka lagugu sii daynaya. Sidoo kale markaad iska ilaalisa macaasi iyo dunuubta, Ilahi wuxuu kugu irsaaqayaa xifdi iyo camal saalixa, dhankaasa Rabbi kaa gelinaya.